Anigoo Burco miyirka ah yaan inamadii daydaga ahayo marba meel iska haysto oo qoryo ba xabad laygu riday, halkaasaa lay mariyay. Inta jeere xabad laygu riday ee aan sigtay tira male, waaba lay afduubay aniga iyo nin kale oo engineer oo UNICEF oo Hindiya oo anigu kama nixin afduubkaygii, Hindigii baa layga qaatay. UNICEF baan ka kaxaysto oo meel baan isla Waa 1991.
Afduubkaasi xilli muu dhacay?
Waa layga kaxaystay Hindigii, ceelka Burcaan u waday, ceelasha Burco anigaa magan uu ii ahaa. Ninkiina waa layga kaxaystay, waxaan si ayaday ku dilayaan. Waxyaalahaasaa igu daraa, murugadii iigu badnayd bay soo martay. Waa maalin kale ee nin baa xabadii ku riday, waa wiil. Markaasaan war maxaad xabadii igu ridaysaa? Halkaasay ii martay. Siduu hooyadii waxaa ku sameeyey, waxayagiibuu ku caddaaday buu igu yidhi. Waa 1991. Inankii baan saa weegay, aanu reer Burcaan ahaan jiray, waxaan gartay aanu reer Burco ahayn, soo galeetiyadii qoryaha soo qaatay miyii ka yimi inuu yahay. Masaale hebelow, anugu halkan aan ku koray Burco, adigu reer Burco maad ahayn, waad isgaran lahayd, hadduun baynu isu soo gallay. Maan cadhoon mana murugoone, caqligiisii baan la hadlay. Waxaan ku idhi casaanta aniga hooye iyo aabba cas baa i dhalay, adigana hooye iyo aabba madoowo dugula baa ku dhalay, ee xoolahaagii kuma caddaan, xoolahana laguma caddaado. Adaa iga boob badanoo qorigaa sida maalin walba waxbaad dhacdaa madcadaati. Markaasay ku wada qosleen kuwii ku xeraa sacabka tumay. Hadda ninkan sidaa ula hadlayo naftayduu dili gaadhay, halkaasay xabaddu ii martay. Marka waxaasoo dhan waxyaalihii nolosha la soo maray bay.
Waa tahay, intii siyaasadda ku jirtay taasaynu sii wadaynaaye, maxaa kugu farxad badnaa?
Waxyaalihii iigu farxadda badnaa runtii waxaa ka mid ahaa xilligii aanu dalka soo galay. Maalintii aanu magaalada Burco qabsanay ayaa wuxuu ahaa maalin aad aad iyo aad farxad weyn ugu ahayd. Waxaan xasuustaa si gobonnimo leh baanu u dhaqanay dadkii aanu ku qabsanay magaalada, ciidamada xaasaskoodii, dadkii maanulay dhammaantood waanu gudbin dhammaantood. Ya waxa weeye marka maalintaasi kow bay ahayd. Maalinta labaad waxay ahayd maalintii shirkii dadka bulshada reer waqooyigaan martigelinay u guulaystay ee la isdhunkaday ee la isku ooyey ee go'aamadu soo baxayna, maalin jidhiilaco jidhkayga magaranaysa ku jabtay bay ahayd. Maalintii calanka Somaliland la taagay, go'aanka gooni isugu soo baxayna, maalin farxad weyn le bay igu ahayd. Waxaa farxad weyn igu ahaa laba guuloodoo xisbigaygii Kulmiye gaadhay oo aan labadaba muxuu ahaayey biyo culusta u fadhiyey. 2010-kii Axmed Siilaanyo waxaan ahaa kaaliyihiisa koowaad ee doorashadii dhacday ee ku wehelinayey kambaynka. Nina keligii guul ma keeno, laakiin biyo culusta dhallinyaradeenu ma taqaane, ninka ugu xooga weyn baa meesha ugu adag ee biyaha laysku riixayo, kubka weyn ee muruqyada weyn baa la dhigaa. Marka biyo culustaanu fadhiyey. Tii 2017-kiina biyo culustaanu fadhiyey xisbigii. Marka labadaa guuloodna taariikhdayda iyo noloshayda saameyn bay ku lahayd. Arrimahaasaa runtii dee arrimo kale oo badan oo naxdin igu lihina.